Nabad baan doonayaana wax anagu aanu diidno maaha. Nabadda anagaa cid walba ugu horreyna, laakiin nabadda waxay leedahay waddo la maro. Haddaan idhaahdo albaabka waan xidhaya, gurigana dariishadaan jebinaya, waan ka gelaya, dee waa weligaa kama gelaysid, waa lagu qabanaya horta boolis amba gambaleel baa kugu qaylinaya. Markaa nabadda lagama soo galo daaqadaha, ridda loo maray leedahay. Wadadaa soo hadhay waa waddada anagu waaba ka raysanay. Wax aan anagu ka raysanay oo 26 milyan oo cashuuri noo soo xoroto oo ilaa Jigjiga, ilaa Ardisabo, ilaa adduunka dabadiisa cashuurahayagii maraan, horta waaba ka raysanayba. Waayo dee waxaan uga raysanay hadday adduunyo noqotona waddada waa noo furan, oo waxa weeye dee ilaa Itoobiya ilaa intaas Buuhoodle intaas waxay ilaa Wardheer baan ku iri baa maqaaxiya laga furay wadooyinka, oo dadku wayba shaqaysteen, ganacsadayaal bay noqdeen. Hadday xaggan bari noqotayna dadku way shaqaysteen, ganacsadayaal bay noqdeen, oo gawaadhidii dadkii xaggaa u sii socday iyo dhakhtaradii walaal waa la kala taajiray. Taas waa tay iska xidhan tahay. Waxaa soo hadhay Sool Bari iyo waan degaa. Walaal, I don't understand. Anagu saan wax u macnayno ma garan karna, because why? Soomaaliya waa la istili, waana la kala tegey. Maamul goboleed ma taqaan macnihiisu? Waa maamul goboleed, waa qolomaa tahay, waa qolomaa tahay weeye maamul goboleedku. Galmudug iyo Hirshabeelle waa laba maamul goboleed. Puntland iyo Galmudug waa laba maamul goboleed. Hadday odhan yidhaahdaan Hawiye Gaalkacyo waa ilaa Burtinle Galmudug ee waanu degaynaa, dee nin walba calankiisu ka taagan lahaa. Waa qolomaa tahay. Caynaba waa degan tahay, yeesaa waa degan tahay. 1968-kii baa timi, Ingiriis baanu ku keenay dhulka, waan deganaa, waa adaana soo degay, laakiin yaa degan? Adaa degan, ma igu darsan kartaa haddaa rabto, haddaa rabinna I don't care, uma baahni walaal. Somow, I don't need you. Laakiin aniga intaan deganahay oo ilaa iminka xadkaan joogaa, ilaa Sanaag xaafadayda aan calanka ka taaga ah, ilaa Nugaal Godana, ilaa Haydoo Shangeed iyo Farhareeriya, waa taa anaa iskale. Cid aan kula gorgortamayaana ma jirto. Waxaad kala garan laadihiin 15 kilomitr in adduunka ka degantahay, anaa 45 kilomitr adduunka ka deganahay. Ingiriisku hadduu dhaxal ka tegayna oo waqooyi magac bixiyeyna, dowlad Soomaaliyeed oo 1960 ka dambeysay oo xad iyo cashuur dhigtay. Ingiriiskiina adigu kamaad kicina, kulamaad dagaalamin. Kii Soomaaliyeedna adiga xad kuumay dhigin, oo anaaba Caynaba joogo, barasaabka ah oo degan oo ilaa hadda guryaha ayuu ku yaalahay. Kii qabiilkaa timi ee wax lagu qaybsadayna, walaal, maamul goboleed baan maanta ka jeexday aan leeyahay, oo ka Puntland oo kalaa, oo ka Galmudug oo kalaa, oo ka Hirshabeel oo kalaa, oo ka Banaadir oo kalaa. Taasuu xad waxaad ku sheegaysaan Sool baan degnaa, samahan baan leenahay, ay xaggeed ku nool qaadan kartaa inta Xudun bay ka dagaa bohol bohol qasab bilcani baa calanka uga taagaya ama waad guuraysaa, because anaa degan oo leh. Taa cidi kaa baryi mayso, waxyaalahan cidi kala baryaynin. Marka waan kuusoo gabagabeynayaaye, anigu waxaan u arkayay dad, waxaan arkayay reer waqooyi bari oo leh madaxweynuhu ha jawaabo, madaxweynuhu ha ka hadlo. Madaxweyne ma nin ooyo u hadlaa? Nin ooyo miyuu hadlaa? No. Dadka jibiyada iyo afhayeenada iyo baan leenahay Facebookyada iyo Twitterka wax ugu soo qora. Nabadana adaa bilqasab bay calanka uga tahay. Ragga xidhan baa soo hadhay, maxkamad iyo sharci iyo dowlad bay marayaan oo dalku leeyahay. Madaxweyne aanu ka taliya wadadana nabadaada adigu u soo marta, u soo marta. Waa sheegay madaxweynihii Xasan inuu soo diray buu sheegay, inuu guddi soo diray buu sheegay, inuu maxaabiis soo doonayay buu sheegay. Intaa waan ogeyn. Ma laga diiday? Yes. Waayo intaad maanta dareersatid oo nabad lagula qaato oo wadooyin lagu furo oo diidadaas dowladnimo igula hadashid, waad cid kaa yeelaysaa ma jirto. Dowladnimada raadinaysa waa Talaabiib xafiiska aad uga furtay Berbera ee ofiska Yuhuudda aad ku qortay. Waa taas, anagu kulama dhiib garan karo. Soomaaliya waa Soomaaliya, nin walba meesha ku gulubleeyay, ama Soomaaliya diid ama yeel. 34 sana halkaa ka taaganta, ama kuguma qasbi karo, anigana cid iguma qasbi karto. Dhulka inta aad leedahay, saddex geeska, afar geeska, Saambuus State, Burciyo, Berberiya, Hargeysa, inta Ilaahay kaaga beeray, walaal, ku eekow. Wadan ku eekaanayn Eeraanba 24 hours Maraykanku waa hanjaba, waxna uu ka qaadi waayo. Anaa soo arkay inaan quwadda Soomaaliya ahayd, waa idiin soo dhig.
Gabadhan iminka hadlaysa, halkaad Sanaag kaga degtaa, in adeer? Gobolkee magaaladeed ku leedahay adigu Sanaag?
Okay, thank you.
Sanaag halkaad ku leedahay adigu?
May jawaabtaan kaaga jawaabo waa aan kaaga jawaab iqa fuliyo intaa waxaa dib u fadhiisatay gambarkaaga horta qaado.
Iqi fuliyo. Haye.
Horta Sanaag Waa afar degmo.
Haye.
Ii sheeg afarta degmo degmadaad leedahay.
Adigoo afarta degmo iska daa, afarta degmo kuwee degtaa adigu?
Afarta Muslimka
Adigoo Dhulbahanta halkaa degtaa?
Dee UK saanta dood bay u timi mise muran bay u timi?
Hadda muran maahe, adigu afarta degmo.
Sanaag waa afar degmaan
Adigu Dhulbahantaa fiiri, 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 aniga waxaan kuula joogaa halkan adiga oo Dhulbahanta.
Walaal, su'aal ha isweydiinine, qof waliba meeshu tegan yahay waa la yaqaanaaye.
Markaa dhegaysa haddaba, maxaa iska galmuudka waad hadashay in adeer gal iska galmuudka waad igii
Malkalmanani leegal dee.
Waad hadashay dee, waad hadashay, waa adigii iska soo dhigay iida.
Wayka walaal murgal gabdhaha muriga gal, gabdhaha muriga gal, egeg.
Dee waad hadashay ee dhigde markaa.
Laylay murgal waa hadashay, waa mashquulmay, kursaar kursaar. Laylay murgal, egeg. Anigu qiira qolka uma soo furto iyo dhul iyo juqraafi. Anigu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo sabar looga bixiyo ma ihi. Murka eagle mawduuc baa ii saaran meesha. Qofkii raba dhul is arkiifiyaa jirta dowladda Soomaaliya leedahay, lambaro iyo C iyo B iyo ku qoran. Halkaasaa walaa la tegaysaa, goglaha ka baadh halkaas juqraafiga iyo deegaanka iyo dhulka iyo degmooyinka iyo inta kilomitir ka soo ogow. Jiirhkaygii muraygal, jiirhkaygii dowladda buurtaan isaynaa, jiirhkaygii murgal siida Dalmarow soo dhow garag. Qolka waa qol siyaasadeed, qol qiiro maaha, qol qiiro.
Maya, haa, taa siyaasadaynu ku soconaynaa. Dee wax dhulka keenayba lama garanaye. Garada waan ku salaamaya, dadka hoos ku jooga iyo dadka kor saarana dhammaantood wada salaamay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maalin bal dee mawduuc baynu rogrognaa oo waxa weeye wixii soo kordha waa la rogrogaya waana la falanqaynaya. Waxba markaa qoladan inta badan xaggan galbeedka Soomaaliya degan yay ka cadhoonay odhan nin madaxweyne noo aba la falanqaynayaa ee maxaa loo falanqaynaya? Qoraaladooda waan arkayey. Soomaalida maalinba nin baa la saaran yahay, dhibna maaha, keliya uun cayi reeban ceebina reeban, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed ee hadla dee waynu qaadaa dhigaynaa. Wixii horta badankooda Leylaba hadda ka hadashay wixii mandaqada ku saabsan, si qurux badanna uga hadashay sida runtii, laakiin laba arrimood unbaa ka jawaabis mudanoo. Nin hadda inaan halkan saara baaleef inuu yahay baan u malaynaya baa wuxuu yidhi nabad buu ka hadlay. Dee nabadda luuqadda haddii walaalkay laga bedelay, waa markaa waa odhanaynaa nabad buu ka hadlay. Waa haddii luuqadda la bedelay oo nabaddu ay tahay tii aynu naqaanay ayan ahayn, laakiin nabadaynu naqaanay hadday tahay, ninkan odaygii nabad kamuu hadal, xitaa iska daa nabad kamuu hadal ma odhan karne, wax nabad u eg xitaa kamuu hadal. Bal haddaday maxaan saas u leeyahay? Wuxuu yidhi waxaan u socdaa buu yidhi in maxaabiis laysu soo daayo. Wuxuuna yidhi luuqadeediina muu sheegin. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa Sanaag nabad baanu ku soo dhammaynay. Sanaag colaaddii oo ka taagan mooyaane nabad laga hadlay iyo meelay nabadi ka taagan tahay maanu arag. Wuxuu yidhi waxaan la hadlay buu yidhi reer Waqooyi Bari, magacaananu in badan aananagu garanayno, dee dhallinyarada maygaga isu haysatay caytantay ku wada hadli jirtayna wuu ku hadlay. Horta nabaddu luuqad bay leedahay, dhaqan xumaduna luuqad bay leedahay, colaaduna luuqad bay leedahay. Annagu hadda nabadda aad sheegayso dee midha nooc noociyad kalea loo bixiya, laakiin anagu nabaddaa ma hayno. Qodobkaas saa ma u cad yahay? Arrinka ka jawaabista mudan isaguna ee muhiimka ah waxa weeye waa arrinka aad tidhi wadda nagama xidhna. Dee idinkaaba na xasuusiya, idinkaaba hee na xasuusiya waddadanu inay xidhan tahay. Annagu waxaanu moodaynaa uba haysanaaba inaanan weligeedba la furi doonin, inaan weligeedba laga shaqayn doonin, inaan weligeedba laisu gudbi doonin, inaananu baahiba u qabin. Laakiin yaanu ka maqalnaa khudbadda halkiini wasiira hadlayo, madaxweyne hadduu hadlayo, midkuu doono xildhibaan hadduu hadlo, idinka uunbaanu waddadan idinka maqalnaa. Marka dee in waddada wax aan nagaga maqnayn idinkaga maqan yihiin, dee idinku siin iyo saad kala saara oo baadleefow saad u hadlaysaan qoladiina TikToka joogta, madaxdiinu ha waafaqdo. Anigu sidaa aanaanoo Dalmara kuula hadlaya baa Firdhiyana berri kuula hadlaya uu odhanaya waddada xiisa uma qabna furitaankeeda. Laakiin adigu waxaadna leedahay waddada ma rabno. Cirrana wuxuu leeyahay waddada ha la fura haddii tol iyo Islaam la yahay. Marka waddada waxbaa idinkaga maqan, waxa idinkaga maqan sheega. Maxaabiista ii soo hadhay waana ereygan ku gebagabaynayo. Xigmad fara badan oo hadda Cirri khudbadiisa sii dhex taalla ma jirto. Ha yeeshee maxaabiistu, walaale, maxaabiista markii la qabanaya asbaab baa lagu qabtay. Kuwa iyaga iyo kuwiinuna isku mid maaha. Anaa hadda ku leh nina waxa weeye gurigiisabaa laga kaxaystay oo waa qof la xaday oo kale.
Midna waxa weeye isagoo ummad dhibaataynayo carruura laynayaa la qabtay. Isku dembi ma noqonayaan. Kaas haddaad sii daysaanna alxamdulilah, haddaad dishaanna rabbilcaalamiin mar walba xaq qof ku taagan buu ahaa. Amaa kan daalim weeye, wixii daalim lagu samayn jiray baana lagu
Dalmar, ma waxaa leedahay waddadu waa waddadii Hormuz ee mataqaanaa Iran qabsatay?
Ha, waa Marinka Hormuz, waa Marinka Hormuz oo kale weeye. Marka walaalle, maxaabiistana halkaasaan dhigayaa. Ereyga ma rabo dee hablahu erey ay isweydiiyeen inaan yani jawaab anigu hadda sii dabagala. Ha yeeshee sideedaba hal qaacido raaca qoladiinan ka timaada galbeedka Soomaaliya. Markaad Ceel Afweyn aad u aragto magaalo ay wada leeyihiin wiilka jooga Sallaxley iyo ka jooga Bahashi Berbere jooga iyo ka jooga meesha la dhaho Gebile jooga, magaalo ay wada leeyihiin markaad u taqaano, sababta aad Badhan iyo Laasqora iyo Hadaaftime iyo Ceelbu iyo Awrboogaysi, Xudun iyo Taleex iyo Laascarooda ugu kala taqaano reere inay kala leeyihiin, caqli xumay kuu tahay. Ama wiil ahaada ama gabadh ahaada, rag baa leh, rag baa wada leh. Kaftanka TikTok yaalaana wuu dhammaan, wuuna jiri jiray, wuuna jiri doonaa. Waxaasa idin dawqiya. Waa mahadsan.
Waddadani Iran ay qabsatay maanta igu soo horna nin baa rabaa inaan hal erey yiraahdo.
UK laba jeer baan dhaco, ma ku socdaa?
Ah, ku soco Maria, walaal, ku soco.
Haa, horta anigu wallaahi bilahi khudbadda aad baan ugu qoslaniyo. Odaygu horta wuxuu ila ekaaday, I don't know, odaygu sida maba ahaan jira, nooc kaloo ila ekaaday. Siduu Netanyahu ugu tegay odaygu si kaleba u ekaadayba. Laakiinse waxa meesha yaallaa waxay tahay, taa markaan kasoo noqdo, horta nimankan haddaad taqaanaan haddaad aqoonba, horta waa caadifiyiin. Markay khudbadaynayaanna way murqaamaanoo way caadifi hadlaanoo wax calooshooda ka hadla bay ka hadlaan, inkastoo waqooyiguba ka siman yihiin inta badan. Laakiinse wuxuu yidhi, mataqaana, hadda ka hor buu intuu istaagay Muuse Bix wuxuu yidhi, iyadoo saa loo ag fadhiyo nimankii Daarooda dee meeshaa joogay ay fafadhiyaan meesha, wuxuu yidhi: "Awoowayaashiin baanu ka adkaan jira." Shafku iska garaaca. Kani maanta wallaahi markuu kelmadda lahaa waxaa lagu qabanayay mid kuwa la jooga meesha oo hadda magacooda ma rabo inaan sheegay baa toos ay ugu qabanayen wiilasha yaryar. Markuu lahaa Sool bari, Sool bari, Sool galbeed yaa dega, Sool waqooyi yaa dega, Sool koonfureed yaa dega, Sool shan odaygana ku waashay magaalada Caynaba la yidhaha waxaa tuulo ay xukunto.
Odagu moqolka ayay kaasiyuu tagaa.
Wallahi waa ka naxa, qolkaas yuu tagaa, ilaa baygo ninka weyn intaa leeg.
Bas wuxuu tagaa qolka shalaan maray.
Waaba naxayba, wuxuu ku leeyahay marba nooc ku hadlaya.
Atiga TikTok Atigoo TikToker am nala joogo abtaa ku salaamaya, ku soco.
Waa odaygu TikTok caadi uu dhex taagay, halkan uu dhex taagay kelmadii daahag odayga ilkaha daahagaas bume oo heesta ahayd buu la fadhiyaaba oo uu leeyahay Sool bari xaggaad geysadii. War Sool magaalada Caynaba la yidhaahdo inta tuulo ay xukunto Dhulbahanta iskale oog mooyaane. Marka bal Sool bari meesha ay ka imanayso ha sheego bal isagu. 120 kilomitir bay galbeed ka xigtaa Laascaanood, meesha Dhulbahanta jooga, ma garata? Marka inadeero in maxay tahay layska murqaamo, layska yidhahdo Sool bari odaygana waxa nabadgelye la yidhaahdo haba yaraate kama hadlin. Ayaan dhaxaas waxaa lee sheegay inuu la hadlay odaygii Netanyahu intii aan Eeraan Ilaahay ku kicin. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa nimanka in lagu duldego, in muxuu tahay la ii soo furto." Maalintuu marba dhuuhaynayo halkeer ugu tegayay in wiilka uu sodogo u yahay odayga Netanyahu, iyo wuxuu ku leeyahay: "Dad baa iga xidhan, laba helikobtar qaata, ii soo daaya, ku duldega Yuhuudey." Waxaasuuba ka shaqaynayaaba odaygani, wax ka hoos qaadana wuu waayey. Isagaba waxay u arkaan wax baaba ay u arkaanba. Maxay horta hadal ka hoos qaadaan nimankani?
Yuhuudda ayay ku furan tahay.